Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee qaaliga ahaa, Allah u naxariistee, Suldaan Xasan iyo salaadiintii kale ee reer Somaliland dhammaantood waxay ku sugan yihiin. Caddaguda ayaa hadlaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa walaalkeen madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Dalka iyo dadkuba waa ninay raalli ka ahaa inay jeclaan Marwa Aamina Waris. Waajibkiibaa maantayna dul yimid. Waxaynu ku qasbannahay inaynu ku qanacno, waa inaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana kuma hoogayo. Waxaan hubaa quluubta dadkii uu soo xukumay iyo siday raalli ugu yihiin u jecel yihiin. Dhammaan inteenna halkan joogta iyo inta maqanba waxaynu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, isagana ha u naxariisto 100%. Marwada iyo carruurteeda iyo dhammaan inta kale iyo cashiirada iyo qaraabada kale dhammaantiin waxaanu leenahay walaalayaal, xanuunkaasaanu idinla qaybsannay. Way xanuun badan tahay geeridu, way xanuun badan tahay, way damqasho badan tahay. Dhammaantiin tiiraanyadaasaanu idinla qaybsannay. Sidaasaa gurigana keentay. Inta halkan aan joogin iyo intay naga maqanoo Somaliland intaan ka warhayo si qiimo badan bay u jecel yihiin. Jacaylka ay jecel yihiin Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay ugu naxariisto, uu safkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta uu ka siiyo, innagana badaal khayr qaba uu inaga siiyo. Taariikhdii uu lahaa iyo qabrigiisaba waxaynu ka dhigi doonaa heer qaran. Dib baa looga sheekayn karaa, ayaa looga sheekayn doonaa dalkan iyo dadkan wixii uu ka mudnaa uu ahaa. Taa qarankaa ka sheekayn oo hormuud ka noqon oo hoggaamin. Laakiin hordhac baan idigu nimi, waa salaadiintii Somaliland oo dhan iyo cuqaal iyo dhammaan dhaqankii oo dhan. Waxaad ka garanaysaan, naga raalli ahaada culayska badan idin soo fuuli doonaa. Idin dhibna idin maanaan. Waxay maantoo kale u baahan tahay in laydin taageero. Maantoo kale waxay u baahan tahay in dhinaciina la qabto. Hadday cagtooda u badato waa jacaylka isaga loo qabay. Aad iyo aad nooga raalli ahaada. Ilaahayna subxana wa tacaala samriya iimaan saadiqa inaga siiyo. Dad iyo dunyo wuxuu inooga tegayna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Dad iyo dunyo wuxuu inooga tegayna Allah inoo barakeeyo. Dhammaan Somaliland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay saamaxaan oo qalbiga waa jeclaydeen, laakiin maanta wuxuu u baahan yahay in la saamaxo, loo duceeyo oo la garab istaago. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay inoo aqbalo, inuu ducada inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, Suldaan Xasan. Ha noo soo
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي unbaa baaqiya مالك يوم الدين. Waa geeridu waa xaq, laakiinse geeri culus oo aada inoogu culus oo ah madaxweynaheeni aanu jeclay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo taariikhda Geeska Afrika meel dahaba kaga jiray, oo taariikhdii wanaagsan wax inoo sii qabtay, oo ummaddan halgankii hadday tahay hore iyo halgankii dhismee dalkanba wax weyn inooga tegay ayaynu Ilaahay u baryaynaa oynu ku sugannahay gohoygiisii. Marwada Aamina Waris iyo awlaadda iyo dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabada iyo shacbigii Somaliland gudayo dibadba, Ilaahay sabriyey baan saadaqaa ka siiyo. Waynu jeclayna, Allah jeclaado. Aad baynu u jeclayno, nafteenu ka mid ahaaye, Ilaahay ha jeclaado. Marti la jeceliya Allah ka yeelo. Nebi Maxamed Allah ku xiriiriyo. Nebi Maxamed Allah ku xiriiriyo. Beer beeraha jannada ka mid Allah ka dhigo. Allah ku casuumo. Jannat alfirdows Allah ku casuumo. Wixii uu inoo qabtay Ilaahay ka jaasiiyo. Wanaaggii uu inoo qabtay Allah ka jaasiiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa taariikhdiisuna waa taariikh wanaagsan oo inagamu dhiman. Wuxuu inooga tegey taariikh wanaagsan buu inooga tegey iyo waxqabad raalli baynu ka ahay, waanaynu jeclay mala Allah jeclaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacala, waxaynu uga baryaynaa arliga uga baryaynaa samada Allah ka aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ridwaanulahigi Allah ku xidhiidhiyo. Beer beeraha jannada kamid Allah ku xidhiidhiyo.
Ilaahay waxaynu ka bilaynaa inagana sabiriya masaadiq Allah naga siiyo.
Aamiin.
Taariikhdiisa waynu xusi doonaa. Aamina Marwo waa madax dhaqameedkii Somaliland oo dhamaatay ayaa soo saartay tacsi kugu yimi. Waxaa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, waan kuu ducaynaya. Qaranka wax weyn baad gashateen, dalka wax weyn baad gashateen, wax aan la qaban karin oo bashar qaban karin buu gashay.
Allah u naxariisto.
Noloshiisa wuxuu kusoo dhamaystay halgan. Marka insha Allah bismillahi kariim, kolleyba aas qarana waa samaynaynaa. Ducana maanta xataa idaacadda qur-aanka ee maanta halkaa ka baxaysa waa sadaqa tujaariya, jannata firdaws Ilaahay ku casuumaya. Wuxuu inoo sameeyey lagama sheekayn karo, lama xisaabin karo, lama tirin karo. Waxaase ugu qaalisan idaacadda qur-aanka ee kariim Ilaahay aa ku casuumay jannata firdowsa. Alfaatixa.
Madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi ugu yimid marwada, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, sabir iyo masaadiqa Ilaahay ka siiyo. Waxay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay u naxariisto, jannada firdowsa uu ka waraabiyo. Waxa uu ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, halyey qaran. Ummadda reer Somaliland oo dhan meel walba ay joogaan way u ducaynayaan, waxayna leeyihiin madaxweynahayaga hore Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo. Halkan waxaa jooga xildhibaan Laab Saalax oo isaguna tacsi ugu yimi marwada, islamarkaana Ilaahay uga baryaya madaxweynaha inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Xildhibaan, maxaad leedahay? Maxay tahay tacsida u diraysaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland?
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tiir weyn baa baxay, shakhsi gobaa baxay, taariikhdaa baxay.
Ilaahay ha u naxariisto. Tiir adag baa inaga baxay, halgamaagii ee madaxweynihii afraad ee Somaliland. Dadweynaha oo dhan iyo Somaliland oo dhan waanu ka tacsiyaynaynaa. Samiriye iimaan Allah inaga siiyo, jannatu firdowsa Allah geeyo, Ilaahay nebigiisa Allah xidhiidhiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay annagana nooga.
Madax dhaqameed badan ayaa jooga guriga madaxweyne hore, Allah u naxariistay, si ay tacsi ugu diraan. Boqor Ibraahim ayaa ka mid ah. Boqor, maxay tahay tacsida u diraysaa madaxweynahayga qaaliga ahaa, Allah u naxariistay?
Madaxweynaheeni halgamaageeni Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, reerka maanta tacsibaan ugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada firdawsa.
Suldaan.
Qaaliga ayaa inaga baxay, naxariistii janno Allaha siiyo. Dad ehelkiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Waanu u ducaynaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa gurigii marxuumka madaxweynaheenii hore
Suldaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay qabriga ha nuuro, jannatul firdowsa Allah geeyo. Sabir iyo iimaan baan leenahay dhammaan dadkii iyo ehladii iyo qaraabadii qoyskana.
Suldaanka gaadhaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xagga hore.
Madaxweynaheenii caliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waa u ducaynaynaa, ducaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa ka dhigo rawdat min riyaad aljanna.
Waayahay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, inagana samir iyo iimaan dhammaan.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu hadda gurigiisii ku sugannahay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannatul firdowsa. Dhammaan shacabka reer Somaliland guud iyo dibad meel kastay joogaanna inay cafiyaan baanu ka codsanaynaa.
Inuu naxariisto.
Mahadsantihiin.
Insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynahaas aan isku magac ahayn, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, aan saaxiib gaar ahayn.
Kelmad, kelmad.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatul firdaws alla ka waraabiyo. Waxaan khatimayaa insha Allah mashruuci Ceergaabo ee waddadu sameynayay, 500 dollar ee ugu dambeysay maantaan insha Allah shubayaa. Saas ku dhantaa insha Allah billahi taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى، كل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan joognaa gurigii marxuum madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Allah jannadii firdowsaa ka waraabiyo, bedel khayr qabana reerkii.
Waayahay, haweenka ayaa ka mid oo tacsida ka dhiibanaya una ducaynaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin naxdin leh, laakiin xaqi Ilaahay baa yimi. Waxaa ku ah halgamaa weyn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno waasica ka siiyo, Allah u naxariisto. Somaliland oo dhan samir iyo masaadiq Allah ka siiyo.
Aamin. Adna walaala.
Inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaa ka baxay Somaliland halgamaa weyn, markii xaqa Ilaahay lama diidayo. Dhammaan Somaliland samiriyan baa ka siinayna, isagana Ilaahay jannada firdawsa
Aamin. Weli guriga ayaan ku sugannahay, madax dhaqameedka ayaa baxay. Bal waxaynu tegi doonaa madax dhaqameedka innagoo Ilaahay uga baryana in uu ajir iyo xasanaad ka siiyo geerida madaxweyne qaali ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Kala socda tacsida madaxweyne hore, Allah u naxariistee, Bulsha TV, innagoo idiin soo gudbin doonaa. Suldaankii bee, Suldaan Xasan, Suldaan waayahay, Suldaan Xasan ayaa hogaaminay madax dhaqameedka geerida ugu timi. Suldaanku waxa uu soo tacsiiyey marwadii markuu ka soo baxay halkan kula kulanay. Suldaan, maxaad mar labaad bulshada leedahay maadaamaad ku sugan tahay gurigii marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore?
Ha loo duceeyo walaalayaal, dhammaanteen baynu ducaynay insha Allah bismillahi kariim. Samigii baana Allah naga siiyo, naxariista jannada Allah ka waraabiyo. Ha loo wada duceeyo insha Allah, ilaa intii loo aasay insha Allah.
Insha Allah. Suldaanku fariintaas ayuu u diray bulshada, isagoo uga codsaday in loo duceeyo madaxweyne hore Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waay.